Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Waayahay, warkii ugu weynaayay baa maanta jiray. Xasan Sheekh Maxamuud Calasow Alxuuti ayaa sheegay maanta in uu la dirirayo Xuutiyiinta dalka Yaman. Haddii Xasan isaga ayaa Xuuti ah. Barnaamijkaas ayaan maanta idinka dabageyn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidee Xuuti ku noqday? Maxaa ka dhexeeya isaga iyo Xuutiyiinta? Adinkana mas-uuliyaddiinu waxay tahay inaad muuqaalka sii qaybisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa maanta sheegay in mar dhow uun ay ogaadeen in Xuutiyiinta dalka Yeman iyo kooxaha khawaariijta Soomaaliya ee Daacish iyo Al-Shabaab uu ka dhexeeyo xiriir. Wuxuu sheegay in muxuu ahaytay dowladdiisu ay toos ugu biirayso la dagaalanka Xuutiyiinta. Warkaas maxaa ka dhab ah? Xasan Sheekh Maxamuud ma ka suurto gashaa inuu la diriro Xuutiyiinta? Waxaan horey ma u ogaa? Mawduucu intaas ayuu ku saabsan yahay. Waayahay, ninka sawirkiisu gadaashida ka muuqdo waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Cali Maxamuud. Cabdinaasir Cali Addoonna wuu ku magac dheer yahay. Ninkaas waxa weeye naynaastiisu milkiilaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waxa weeye sababta aan usoo qaadanaya waxaa weeye Xuutiyiinta iyo Xasan meeshaas ka soo galeen rabaa inaad ka dabageeyo. Ninkani waxa weeye saldhigiisu wuxuu ahaan jiray dalka Imaaraadka Carabta sanadihii 2018, 19, 20, 21, laakiin sanadkii 2020-ka ayaa dowladda Maraykanku waxay ogaatay in Xuutiyiinta Yaman uu hubka iyo shidaalka uga soo raro dalka Iiraan. Warbixintaas iyadoo qoraal ah ayaan linkiga hoose idinkula wadaagi doonaa ee xusuusta. Waayahay, dowladda Maraykanku waxay ninkaas u gudbisay liskiisa muxuu ahaytay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la yidhi ninkan qabta. Imaaraadku marka maadaama ay dal yar yihiin oo garoomadooda iyo waxooda dhan ammaanku inuu u sugan yahay ay aaminsan yihiin, waxaa weeye inta lagu soo booda lama qabanay, waa la wacday. Waxaa la yidhi maalin heblo xafiis hebel imow, oo yacni ciidamada sirdoonka la soo xiriiray. Xoogaa waktiguu dheeraystay, adigu 3 beri kadib ayuu qabsaday inuu u imaan karo oo mashquulsan yahay, ganacsadana way u diiwaan gashan tahay. Okay, waxaa la yidhi 3 maalmood kadib waan ka aqbalnay, xafiiska noogu imow. Ninkan marka wuxuu ogaaday inuu fashilmay, ilaa wuxuu ka shaqaynayuu ogaa. Caag saddexlaah ayuu biyo ku shubtay. Waa nin Ceeldheer iyo haddii Alla kuu roon yahay u kala lugayn jiray, meeshii la dhihi jiray Budbud iyo Damceeroode. Waxaa weeye qaab Imaaraadkuba aysan ku fikerayn oo uga baxay Imaaraadka. Caag saddexlaa biyo ku shubtay, waxa bacdo iyo saxara u dhexeeya Qatar iyo Imaaraadka ayuu jiiray. Dalka waxaa weeye Qatar ayuu luku galay. Sidaas wuxuu uga baxsaday muxuu ahayd nimankii Imaaraadka. Imaaraadka iyo Qatarna markaa isriixriixa ka dhexeeya waad ogeydeen, xiriirba kama dhexeeyo. Halkaas markuu galay, ma baasaboor ka samaysa safaaradda Soomaalida Qatar ma ogi, kolley uu ka baxay, wuxuuna u dhoofay Turkiga. Turkiga isagoo jooga, Xasan Sheekh Maxamuud ayay halkaas ku kulmeen, oo isaguna markaas ay madaxweynahi waa 2021. Imaaraadkuna markay waayeen, aan tan hormariyo, Imaaraadku markay waayeen inuu baxsaday ay ogaadeen wax allaa wixii hanti meesha ka yaallee, kaash iyo waxa badeeca ahayba, xayiraad bay saareen. Isaguna halkaas wuxuu kula kulmay, waa Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatadiisa uu sheegay sida uu kusoo baxsaday. Xasanna nin markaas gacanta rogaya oo raba inuu dalkii dib muxuu ahatay madaxweyne ugu noqdo oo qarash badan u baahan u ahaa. Waxaa la isla gorfeeyey in maadaama lacagihiisii aan la wada qabsan oo lacaguhu ay u kala meelaysnaayo, wixii hadda uu hayo uu Xasan ku taageero, haddii Xasan madaxweyne noqdana fursadda keliya ee uu haysto ay tahay inuu ka xaliyo markaas nimanka Imaaraadka. Sababtoo Xasan wuxuu u sheegay waxa ku haysta waa dowlad, dowladooda kaa xalli karta, aniga ay dhiso dana isgala. Halkaasaa la iska fahmay. Xasan Sheekh ayuu siiyey lacag malaayiin dollar ah. 5 waan maqalnay, 7na waan maqalnay, laakiin midda runtaa ma ogin. Yacni sourceska aan warka ka helnay ayaan ictimaadaynaa. 5 milyan waa noola sheegay, 7na noola sheegay. Si kastaba ahaatee lacagtaas uu siiyey Xasan Sheekh sharaxay, uu soo baxay. Xasan xusuusta safarkii ugu horreeyey ee markii madaxweyne laga dhigay uu Dibadda u baxo Imaaraadku ka dhigay, wuxuuna shuruud ku xiray xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo cafinta ina Cali Addoon iyo in dhaqaaliha ay ka hayaan ay ka xayireen ay u sii daayaan. Imaaraadku wadan weyn bay lahaayeen oo nimankii wadaniyiinta ahaayeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo raggii kale nabad iyo nolol ayaa gafuurka ka tumay. Maadaama rabeen marka inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya, waxay dhaheen: "War waa sii dayna kaas, annaga waxba kama rabna, laakiin nooma imaan karo dalkan hadduu soo galaan qabanaynaa, sababtoo ah waajibaana fuulaya." Iyagu Turkiya oo kale ama dowlad xoog loo diidi karta muxuu ahay tii qofkii dalkeeda ku sugan. Waayahay, dhaqaalihiis marka loo fasaxay, ganacsigiisi wuxuu usoo wareejiyey magaalada Muqdisho. Hotel weyn ayuu ku leeyahay airportka Muqdisho. Hotelkaas dadka waxaa loo sheegaa in ay seexdaan crewga diyaaradaha, laakiin howl kalaa lagu qabtaa. Barnaamij kale ayaan ka suubin doonaa, weliba waa howl khatar badan. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne noqday, in Cali Addoon magaalada Muqdisho lagu soo welcome gareeyey. Waxaa weeye wax allaalay wixii hanti dowladdu lahayd ninka loo boobay weeye. Waxaa kaloo isaguna halkaas uu ka sii waday xiriirkiisii Xuutiyiinta, oo markaan isagu way ka qaraxda tii Iiraane, Shabaab ayuu raadiyey. Al-Shabaab, Alqaacida oo go'doona ayuu in Cali Addoon xiriir la sameeyey. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, waxaa weeye waxbaad u baahantihiin, sow maaha? Hubbaad u baahantihiin, shidaalaad u baahantihiin, cuntaad u baahantihiin, cunaqabatayn baa idin saaran." Ayaantii lalahaa bangiyada laga xiraa, intaa loo boodaa, waxaasoo dhan nimanka waa la karkarinaya. Waxaa la rabay inay baahi dareemaan. Waxaan waa company isku xiran, bangiyada ka xir, inta ka xayir, waxaan looma gudbi karo, raashin looma gey karo, baahidaa loo abuuray. Kabacdin xiriiruu la sameeyey. Wuxuu yidhi: "Koox Xasan Sheekh Maxamuudna anaa iska leh, niman xarfaana oo wax maaragtay fiicanood ku dagaalantaan idin siiyana waan idinku soo xiran karaa. Ka warrama Xuutiyiinta?" Okay, waay dhaheen, anagu lacag waan haysanaa, dadkaan dhacnaaba. Shabaab waa taajir, moogtaha. Xuutiyiintuna waxaa weeye iyagana wuxuu ka soo iibiyey. Dhaqaalaad u baahantihiin, dhaqaala aan kaga keeno nimankaasi, adinkuna wax isdhaafsada. Calaa kulli xaal, halkaas waxaa ka dulaaleeyey in Cali Addoon. Hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud milkiilihiisii ogow. Xuutiyiintii Yeman iyo wuxuu isku xiray argagixisada Soomaaliya. Lacagaha Xuutiyiinta loo gudbinayo in Cali Addoon bay maraan. Hubka iyo wixii kaley u baahan yihiin ee loo gudbinayo argagixisadana in Cali Addoon bay soo maraan. Magaalada Muqdisho waxa weeye dekadeeda alaabta Addoon General Trading Company ay ku qoran tahay lama baaro. Waa heshiis madaxweynaha uu la galay. Madaxya dad hadduu soo dejinayo, nuclear hadduu ka soo dejinayo, diyaaradaha guuxooda ka dheeray hadduu ka soo dejinayo, lama baari karo. Halkaas ayuu marka Shabaabka uga gudbiyaa, lacagtana ka qaadaa, Xuutiyiinta u geeyaa. Bal hadda eega, Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan waa ogyahay. Waxyaabaha in Cali Addoon sameeyey dowladduna ogeyd waxaa ka mid a, ayaan dhaweyd waxaad ogeydeen buundo laga sameeyey Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaabku ka tallaabeen. Buundadaas bil ku dhawaaday isticmaalayeen. Waa la ogaa nimanka khubarada ah ee indhayarta ah ee meeshaas muxuu ahatay buundada ka sameeyena dalka waxaa keenay in Cali Addoon. Isagaa gudbiyey, buundaday u sameeyeen, tartiibna waa la diray. Waxaa la rabay marka dagaaladii gobollada dhexe waatan la joojiyey. Sababta loo joojiyey waxay Shabaabka waxaa ka go'ay risaastii, ciidanka ku yaraaday, webiyadii kasoo tallaabi waayeen nimanka. Xilligii haddii dagaalku daacad yahay, Caws Weyne markii la joogay Shabaab tabaru kuma jirin. Waadna maqasheen inay mar xataa amiirkoodu uu ku dhawaaqay inay labada gobol ka soo baxaan, laakiin kooxda Xasan Sheekh ma rabin, qandaraaskuna sii socday rabeen. Waxa weye dagaalkaa laga joojiyey, meeshooday sii joogeen. Kadibna iyagiyaa halkaa nafis laga siiyey, khubaraa loo soo diray, buunda halkaas looga suubiyey, wixii ay tigniko iyo hub iyo u baahnaayeen halkaas looga gudbiyey. Waa kuwa xoogga yeesho hadda intay soo carareen muxuu ahay xamarkuu soo dhow. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Inacay Addoon. Ujeeddadu maxay tahay? Nimanku waa nimanka la yidhaahdo tijaaratul xarbi, tujaarulxarbi qola la yidhahdo weeye. Waa ganacsatada dagaalka. Way badan yihiin, laakiin nimanka ugu waaweyn ayaan hadda muxuu ahaydtay focus ka saarayna. Waayahay, nimankii argagixisada ahaa marka hadda meel kale oo loo sii wado ma jirto wey. Mar hadday masaajid Cali Guduud joogaan, magaaladii Muqdishona afka ku soo hayaan, de inta iyaga wax kale la sii siiyo lama soo sikin karo. Xamar inay qabsadaan ma rabaan nimankani. Waxa weeye marka jid kale haddana la furay iyo jaho kale oo lacag laga samaynayo.
Hadda Xasan waxaa weeye qandaraaskii Al-Shabaab iyo dhaqaale waxay ka suubi rabeen lacagaha Shabaabka, waxaa weeye way ka suubiyeen. Hadda ayuu haddana wuxuu rabaa inuu mar kale jid kala furto oo yani qolooyin kale uu dhaqaalo uga qaato. Waxaan la diriraya oo qayb ka ahay Xuutiyiinta. Dabcan Maraykanku waxa aan sheegayno dhan way ogyihiin, horey u sheegeen xiriir inuu dhex maray muxuu ahay Shabaab iyo Xuutiyiinta. Mar waxay sheegeen in niman khubaraha oo saddex nina soo gaareen. Maraykanku in Cali Addoon bay daba joogaan, ogaaday ah. Laakiin in Cali Addoon Turkigu degayo Maraykanku ma heli karo, sababtoo ah Maraykankaba Cabdalla Guul ninkii lalahaa isku dayay mar inuu Erdogan afgambiyo, dowladda Maraykanku waa diiday inay usoo dhiibto muxuu ahay Turkiga. Marka Turkiga in Cali Addoon soo dhiib ma oran karaan Maraykanku, kamana yeelayo. Way og yihiin marka dhaqdhaqaaqiisoo dhan waa la socdaa. Xuutiyiinta ninka isku xiray iyo muxuu ahay argagixisada isaga yaa way og yihiin. Wax allaale waxa Xuutiyiinta soo gaaray, sidoo kale Shabaab soo gaaray isweydaarsadeen, way og yihiin. Waxaasoo dhan Maraykanku wuu la socdaa, waana sababaha keentay xataa in Maraykanku iska diido muxuu ahay duqaymihii iyo wixii uu wada, sababtoo ah madaxweynaha meesha fadhiya ayuuba Maraykanku og yahay inuu muxuu ahay tujaarul xarbiga ka mid yahay. Waxaa weeye marka Xasan yow idin khaldin, yuu been idin sheegi, yow idin oran Xuutiyiintan la diriraya kan. Waxaa weeye waa qandaraasyo. Ugu dambayn, muuqaalo badan anoo ka samayn kara oo waxaan yacni in badan aan ka ogahay, insha Allahu tacaala aan na yeeli doono. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal laga yaabo inaad isweydiinayso: Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu isaga caqiiday karta oo laftirkiisa miyaa terrorist ah mase howl kaluu leeyahay? Xasan caqiido kama aha, diinna shaqo kuma laha, sida saxdaasaas weeye. Laakiin Xasan waxaas wax ka xun weeyo, waa cabada diinaar dadka la yidhahdo. Xasan kursiguu jecel yahay, xukunkuu jecel yahay, wuxuuna aaminsan yahay xukunka in lagu kasban karo dhaqaale. Waa halkan meesha inaad fahantaan loo baahanya. Xukunka haddaad lacag haysato dadka adigaa u sarreeya. Xasan taasuu aaminsan yahay. Doorashada soo socota noocay doonta ha noqoto, haddii xildhibaanka Soomaaliyeed qiimihiisu gaaro $5 milyan inuu iibsan karo rabaa Xasan, taasuu ku fikiraya. Xasan wax kale ma aaminsana. Madaxweyne waxaad Soomaaliga noqon kartaa inaad dhaqaala leedahay bis, waxaa qaniis noqo haddaad doonto, haddaad xoola haysato madaxweynead ka noqon kartaa ayuu Xasan aaminsan yahay. Taasaa marka waxay kalifaysaa in uu yacni dhaqaalihii ku raadiyo qaab kastoo, xataa qaab riskiya ku jiro. Nimankan diyaaradaha laga iibinayo madaxtooye muxuu ahay ay ku duqayn karaan Xuuti, inkastoo dee in adeerkii wixii gacanta uga hayo waxyaabaha laga iibinayo laftirkooda yani aad iyo aad uu isaga kontrooli karo, haddana sometimes waa nin lamayeer uu ku taagan yahay musbaarada ka fujinayo un. Ogaada caqli xumada dheefna raba. Way dhici jirtay sagaashameeyadii kuwa guryaha fiiqda inay lamayeer ay ku taagan yihiin. Le professional ma aha oo farayaamaa la yidhahdaa nimanka jangadaha kawiye, musmaar inuu ka siibo lamayeer uu ku taagan yahay. Muxuu rabaa? Inuu lamayeerga inta qaato suuqa ka iibsada cunuu rabaa. Laakiin dee kasukuuba dhimanayaaba oo lamayeerka markuu afarta musmaare geesaha uga dhegan ka siibo, shamiitada guri dhexdeeda ku dhacaya, inuu lafta ka jabaa suurtagal. Waxaa weeye marka sidaasoo kale weeye. Xasan waa risk taker weyn. Waxyaabaha uu samaynayo isaga ayaa muxuu ahay naftiisa galaafan karaa. Maalmaha wuxuu ku celcelinayaa lix goor ayaan halis galay. Aniga waxaan aaminsanaha mararka qaarkood Xasan inuu jilaayo waxyaabaha qaar oo jilin ay tahay si uu dadka isaga iibiyo. Calaa kulli xaal, waxaa weeye dowlad argaxiso la dirira meeshan ma joogto. Xuutiyiinta nimanka madaxtooyada joogaaba ah. Xasan hadduu Xuuti la dirirayo runtiis tahay, in Calaadoona soo xiro soo qabto. Haddii kale waa qandaraasle ummadii wariirin. Barnaamijka sii qaybiya. Intaasaana kusoo gabagabeynaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.